Bisadan arkaysaan waxay ku istaagaysaa kitaabka Baybalka ee la nasakhay. Kitaabka Qur-aanka ana marka cuntada la siinayo ee loo dhoweeyo way ka tallaabsanaysaa. Bal muuqaalkii la daawado eega. Eeg marka cuntada eeg way siinaysaa. Iminka markay saa ugu shubto, eeg kolba eeg, laba dhinac kolba gees bay kala maraysaa. Bisadu waxay og tahay in kalaamkan Rabbi ee soo degay ee magaranaysa kitaab jira yahay, halka Baybalkii la nasakhay ay iskaga dul istaagayso. Bisadu aad iyo aad bay u caqli badan tahay. Waa xayawaanka aliifka ah ee magaranaysa dakiya ee magaranaysa caqliga badan ee la nool dadka. Kitaabka Qur-aanka mar kasta oo inta la siinayo dadka u dhoweeyaan, tijaabooyin badan oo dad badan ay ku sameeyeen ayay kitaabka Qur-aanka waxay doonayeen inay ku dul istaagto. Tijaabada waxaa sameeyey dad badan oo u badan Muslim iyo dad badan oo gaalo ah oo tijaabinayay bisadan caqligeeda, laakiin bisadani way ka gudubtay. Kitaabkan waxay og tahay Qur-aanka Kariimka ah ee Nabi Maxamed sala Allahu caleyhi wasalam loo soo dhiibay inuu yahay kitaabka jira ee keliya ee xaqa ah, halka kitaabka Baybalka anuu yahay kitaab fake ah oo la nasakhay. Aad iyo aad baa mahadsantihiin. Dad channelka cusub tahay, subscribe, like, share, comment.